بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 109aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina Cumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uleeyay musanifku raximah allahu tacaala: kitaabu qasmi alfay'i walghaniima. Markii musanifku raximah allahu tacaala uu ka soo baxay tasarufaadkii ku tacalluqayey maalka khaaska ah, ayaa waxa uu ku khatimay mucaamalaadkii maaliga ahaa, maalkii dowladdu ay gacanta ku haysay iyo qaabkii loo qaybinayey. Maalka guud ee ay hayso ee la qaybinayaana waa saddex qaybood: alfay-u waalghaniimatu waasadaqaat. Fayga iyo khaniimada iyo xoolihii sakada, kuwaasay dowladdu ay qaybisaa. Marka iyagii ayaa mucaamalaadkii maaliga ahaa lagu soo khatimay. Wuxuu markaa inoo soo horreysiiyey alfay walghaniima, maadaama iyagu isku jinsi yihiin oo xoolo gaala laga qaaday ay yihiin, kitaab gaara ayuu kaga hadlay. Sadaqaadkii iyo sakada qaybinteediina kitaabka ka dambeeya ee ku xiga ayuu kaga hadlay. Qasmi waa masdar oo waa qaybintii. Qismi haddii la yidhaha, laakiin qeyb bay noqonaysaa. Marka kitaabu qasmi alfay'i waalghaniima xagga lafdi ahaana waa badda iska shatru beyt, baxrurajaz ayaabuu iska noqonayaaba. Kitaabu qasmi alfay'i waalghaniima, shadrigii dambe unbaa maqan, waaba shadri dhammaystiran. Faygii iyo khaniimada qaybintoodii ayuu kani kitaab u yahay. Isagaa inoo tacriifin doona fay muxuu yahay, khaniimase maxay tahay, labadaba isagaa inoo tacriifin. Labadubana kitaabka Ilaahay jala wacalaa waa ku sugan yihiin, axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaamna axkaamtooda waa lagu tilmaamay. Wuxuu yihi musanifku: alfay-u, faygu, maalun xasala min kufaarin bilaa qitaalin wa iijaafi khaylin wa rikaabin. Tacriifkiisii markaa isilaaxiga ahaa buu inoo sheegay. Tacriifkiisa lugawiga ah, fay sidiisa de waa masdar ka yimid faaa yafiiu, bimacnaa rajaca yarjicu. Waa ta harka alfay la yidhaahdo. Alfay waa gelinka dambe ayaa harka fay la yidhaahdaa. Waa markuu soo laabtay dhinacii hore intuu ka soo laabta uu dhinaca kale u noqdo ayaa waxaa la yidhaahdaa fay. Waa harkii soo laabtee dhinacan kale tegayo, waa gelinkii dambe. Markaa sidiisa waa soo noqosho ayaa fay uu ahaa. Ilaagna waabay noogu iman doontaa alfaya, fain faau fa ina allaha gafuuru raxiim, iyaduna waa fay-anoo waa noqoshadii weey. Laakiin halkan waxaa loogala jeedaa maalun waa waxa weeyaan waa maal ama de maaragtay wixii markaa tabaca waa ikhtisaasaadkii oo kale, iyada lafteeduna waa de iyaduna way imanaysaa, oo xasala min kufaarin, gaalo ka yimid oo inooga soo xasilayoo gaalo aynu ka qabsannay weey, bilaa qitaalin, dagaal la'aan aynu kaga qaadan, wa iijaafi khaylin wa rikaabin, iyo iyada oo aan la eryin farda iyo awrtoona ama maaragtay geeltoona ayaa la yidhaahdaa fay. Muxuu markaa inoo sheegay? Horta waa maal, ikhtisaasaadkiina way soo raacayaan baynu nidhi. Qodobka labaad waa in gaalo laga helay. Wax muslim laga helay fay lama yidhaahdo, cidda laga helay waa inay gaalo tahay. Qodobka saddexaad, gaaladii waxa lagaga helay waa inuu yahay dagaal la'aan. Markaa wixii dagaal lagaga helo Waxaa la yidhahdaa haniima oo waynu arki doonaa oo fasalka dambe ayaa ka hadlay. Halkaasay ku kala baydhayaan markaa fay iyo haniima. Halkaa bilaa qitaalinta ah ayaa biqitaalin, dagaal baa iyada lagu qabsanaya. Wa iijaafi khaylin wa rikaabin, yacni waxa weye dagaal ma dhicin, ciidamana lama soo kicinin. Iijaaf alkhayl warikaab waxaa loogala jeedaa iyadoo aan ciidan la soo kicinin. Markaa taswiirka fay ah ma dagaal uunbaa, ma dagaal la'aanta uunbaa fay wixii ka dhigaysa, mise haddii xataa inta laysu soo diyaar garoobo deetana laga eryado iyagoon dagaalba dhicin, iyadana waxa weeyaan haniime ayuu noqonayaa, fay noqon maayo miya? Oo de waxa weeyaan ilan hadda halkaa dagaal ma dhicin, laakiin ciidan baa la soo kiciyey. Marka kelmad intan dambe ee waiijaafi khaylin warikaabintu intaasay ayay soo gelinaysaa. Marka aduu xoogaa hadala baa jira. Imaamulxarameynka oo kale arrinta dagaal unbuu ku xidhay, haddaan dagaal dhicin inaan markaa waxaasi aanu noqonaynin haniime ee uu fay noqonayo. Oo halkan iijaafu lkhayli warikaabtu ay iska nooc takmilo oo kale un iska noqonayso, ama aayaddii oo dee la waafaqaya un, famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin, oo lafdiga markaa maaragtay qur-aanka ku yimid uun laga barakaysanayo uun mooyaane, laakiin arrintu waa dagaalka. Laakiin hal suuro ayaa isaga markaa tiisa ku soo arooreyso, isaga laftiisu hadalkiisa laga fahmaya inaan khilaaf ku jirin, oo haddii labadii ciidan isa soo hor istaagaan, deetana intaan hubka la ysula bixin ay jabaan gaaladii, suuradaa wixii laga qabsadaa waxa weeyaan waa haniimo. Hadalkiisana waxaa laga fahmayaa khilaaf inaanu ku jirin. Markaa dee xaaladaasi waa la odhan karayaa iijaafu lkhayli warikaab baa dhacay. Iijaafu lkhayli warikaabna waa iska tusaale, yani waxaa loo jeedaa dagaal loo soo diyaargaroobay oo waxa weeye waa howlgal military, waxay imika yidhahdaan oo kale in howlgal uu dhacay. Dee howlgal uu dhacay kol haddii ciidankii la soo kiciyey, gaaladiina laysa soo hor joogsaday, deetana ay markaa rucbigii iyo markaa argagixii labadii safoo ishor yimid oo dee dagaalkii markaa inuu qarxa un ay harsan tahay ay jabaan, de way jabeen baaba la odhanaya, ciidankii wuu jabay baa la odhanaya, iyadoon dagaalba dhacdan wuu jabay baa la odhanaya. Mar hadday saas tahay xaaladdaa wixii laga qabsadaa waa haniimo. Waxa iyaduna jirta haddii ciidankii aynu sooba kicinno oo dhulkii gaalada aan tagno, laakiin wax ciidan oo inaga hor yimid oo gaaladii ay leeyihiin aanu jirin, markii ay ina maqlaan ay yaacaan oo ay qaxaan, markaana iyadana hadal kuma jiro wixii ay ka qaxeen inuu fay noo yahay oo aanu noqonaynin haniime, aanu noqonaynin uu fay yahay. Dee aayaadkan fay a ku soo arooray ee suuratu alxashri waxaabay ku saabsanaayeen qoladii reer Bani Nadiir oo markii ay ballanburinta sameeyeen, cahdigii ay ka baxeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ciidankii ku soo kiciyey. Kadibna dee markaa markii ay ogaadeen in muslimiintii ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan, iyadii aan wax dagaalihi dhicin, waa tii markaa deetana ay mufaawadaadku bilaabmeen ama wadahadalku uu bilaabmay, deetana ay yidhaahdeen waanu tegaynaa. Markaa wax dagaalihi ma dhicin, laakiin ciidanka waa la soo kiciyey o de waa la soo dul joojiyey. Laba safoo iska hor yimid oo inuu dagaalku qarxa uun sugayeyna meeshaasi kamay muuqanin. Markaa xaaladaasi iyadana waxaasi fay buu noqonayaa, ma noqonayo haniimo ma noqonayo. Markaa wa iijaafi khayrin wa rikaabintu waxay soo kordhinaysaa, may noqonaysaa markaa suuradaa lays hor yimid ee labadii qole ay iswajaheen, laakiin intii aanay xabaddu afka ka bixin ay yaaceen oo ay meeshii ka dideen, markaasay markaa wixii wuxuu noqonayaa haniimuu noqonayaa, fay noqon maayo, wuxuu ku baxayaa wa iijaafi khayrin wa rikaabintaasi. Tusaalayaal buu ku siiyo, wuxuu ku yidhi ka jizyatin, waa sida jizye oo kale, jizyadii ay bixinayeen, wa cushri tijaaratin, cashuurtii ganacsigooda laga qaadayey, wahuwa caadi oo gaaladii inoogu iman doontaa insha allahu tacaala, wixii ay ganacsi iyo waxyaalaha la imanayaan waa laga qaadi karaa Cashuur baa laga qaadaya. Bal Maawardi, walow aanan kitaab kale ku arag, wuxuu sheegayaa muslimiinta laftoodu wixii ay dhul gaala ka keenaan oo ganacsi ahaan ay uga keenaan in cashuur laga qaadi karo. Mar haddii ay dhul gaalo waxaan ka keeneen, muslimiin baa noqdaan ganacsatada la soo degtay, waa la cashuuraya. Iyaguna ha dhowtoole cashuurtaa waxay ku dallacayaanu dee kharashaadkii ka galay, waxaan soo iibsigiiso faa'iidada way sii dul saarayaan. Marka taasina iyaduna kolley Maawardi baan ku arkayey, hayrkii nafyiyo ihbaatoona kumaan arag. Marka cashuurtii gaalada laga qaadayey iyo dee taa uu sheegay malaha taasi iyadu halkan malaha iman kari maysaan u malaynayaayo, dee qof muslimaaba laga qaadaya, lakiin haddana waxaa looga qaadayaa waa waxaan dhul gaala ka keenay. Marka iyadu miyay halkan gelaysaa mise geli mayso? Dee waxay u baahan tahay bal hadda cid kale oo iyaduna sii faahfaahisay in la raadiyo. Wamaa jalow canhu khawfan, wixii ay ka qaxeen baqe daraaddii. Marka qowl baaba jira odhanaya fay waa waxii ay ka qaxeen iyagoo baqaya, ee jizyada iyo waxyaalahan kale fay lama odhanaya, waa maal iska caam oo bangiga un lagu shubayo, masaalixda iyo waxyaalaha lagu bixinayo. Qowl laho madhabka dhexdiisa abaaba jira oo intan dambe wamaa jalow canhu khawfanta ku gaar yeelay, laakiin qowlka mashhuurkaa ayaa wuxuu yidhi waxaan oo dhammi in ay yihiin fay oo arrintu aanay cabsidu aanay shardi ahayn, inay waxaan ka qaxeen oo ka yaaceen inaanay shardi ahayn, wixii ay tawaaciyatan ku bixiyaan iyadoo de waxay maaragtay ku qaadan ay tahay awoodda aynu leenahay. Ilan jizyada aayar bilaash kuma bixinayaan, cashuurahan iyo waxaan dowladdii baa ka qaadaysa, awood dowlad baa la isticmaalayaa. Kuwan kale ee soo socda laftooda dee maamulkeena ay hoos imanayeen baa lagaga qaaday. Markaa waxay noqonayaan waxaa soo dhami awooddii dowladeed kama madhna, markaa waxay noqonayaan fay bay noqonayan. Wa maali murtadin, kii ridoobay xoolihiisii ee qutila la dilay aw maata ama ka dhintay, dee isagana saynu hore u soo aragnay madhabka iyo qowlka jumhuurkuba waa inaan qofkaa cidina dhexlaynin. Sidaa daraaddeed xoolihiisii fay bay noqonayaanoo baytulmaalka ayaa lagu shubayaa, sidan faya laga yeelayaa laga yeeli. Wa dhimiyin maata, wa maali dhimiyin weey, mid dhimiyahoo kuwii jizyada bixinaya maalkiisii, dhimigaasoo maata dhintay bilaa waarisi, wax dhexlana aan ka tegin, isagana xoolihiisaa fay ahaan ayay muslimiintii u qaadanayaan. Sidee haddaba loo qaybinayaa fay-ani? Wuxuu yidhi fa yukhamasu, shan baa loo kala jebinaya isleeg, deetana wa khumusuhu likhamsatin, markii shan meelood loo jabiyo ayaa oo loo kala qaybiyo oo isleeg iyaa hal qayb lasoo qaadayaayo, iyadiibaa haddana shan loosii kala qaybinayaa. Axaduhaa midi waa masaalixu lmuslimiina, muslimka masaalixdiisii weeyi guud, ka thuquuri, sida xuduuddii, waa xuduuddii muslimka iyo gaalada udhexaysay. Xuduudda laga hadlee fiqiga islaamigu ka sheekeeyaa waa taa weeyaan, thuquurtii, waalqudaati, garsoorayaashii, waalculamaa'i, culamadii, iyo de masaalixdaa guud iyo dalabatulcilmi iyo waxaasoo dhan de waa dan guud. Inkastay qaarkood yihahdeen qudaadan iyo kuwan malaha waa waxa ay qaarkood ku khaas yeeleen wax laga fahmi karayo qudaadda thuquurta, xuduudda qudaadda markaa ka shaqeynaysa khusaadda la joogta, laakiin sida markaa ay u badan yihiin ama cibaarada badankoodu ay keensanayso waa qudaadii oo dhan. Ilaan qudaadii dowladdii de inay markaa wax siiso, baytulmaalkii wax laga siiya iyo xaq u leeyihi, dee xoolaha halkan ka soo xarooday baa wax laga siinaya. Culamadiina waa saasoo kale oo iyaguna dee maaragtay aqoontii shareecada hayey ee ummaddii markaa wax ku tarayey ee taa ku mashquulsanaa ee kasbigii adduunyada kaga mashquulsanaa, iyaguna dee xaq bay u leeyihin. Waxaa la mida dee markaa culumtii kale ee loo baahnaa waghayrihi bale waa kan ku yidhi waxa weeye waa tusaale un intaniye ka suquuri intani waa tusaalayaal wax alla wixii dan guuda. Haddii markaa culamadii markaa funuunta kale ee dunyawiga ahba ku takhasusay ee loo baahnaa ee la fadhiisinaya dowladdu markaa abxaasta iyo cilmi baadhista iyo waxyaalahaasi ay u diraysay ee ku mashquulsanaa in ummadda la anfaco, kuwaasoo dhan waa looga qoraya. Yuqadamu alahamu falahamu weeyaan, sida loo kala muhiimsan yahay ee danahaasi ay u kala muhiimsan yihiin ayaa loo kala horreysiinaya haddii xoolihi ay wada gaari waayaan. Wathaani marka saas Weeyi waa sahmi. Wathaani ka labaad banuu Haashimin waalmualibi, waa qaraabadii nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasalam, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mualib. Marka aayaddii baa laga qaadanayaayo, ma afaa allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil, waa kuwaa shantiiba. Falilaahi walirasuul waa sahmu lmasaalix wey. Intii de nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaamna dee qoysaskiisi iyo xaasaskiisii waa laga biilinayay, laakiin bacda wafaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam sidii ka lilaahi la yidhi ilaahay loo sheegay unbuu la mid yahayo, masaalixdii buu ku baxaya. Falilaahi walirasuul. Waxaa markaa kii labaad uu noqonayaa walidilqurbaa, qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa Banu Haashim iyo Banulmualib ayaa iyagana si gaara loo siinayaa, khilaafan liabi Xaniifata raximah llahu tacala. Abu Xaniifa ayuunbaa isagu halkaa sahmiga qaraabada aan qaririn, oo isagu yidhi un meesha fuqarada iyo masaakiinta kuwaas ayuunbaa la siinayaa, maaragtay qaraabada nebigu alayh sala wax u gaari ma jirayo. Laakiin dee naskan aayadda daahirkeedu waa sidaasoo walidilqurbaa waa qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi yashtariku alghaniyu waalfaqiiru waannisaau, koodii haniga ahaa iyo koodii faqiirkaa iyo dumar iyo rag waa la wada leeyahay. Wa yufadalu dakaru kalirthi, laakiin labkiibaa loo badinayaa sidii dhaxalkoo kale oo laban laab ayuu helayaa. Maxaa yeelay bay yidhaahdeen waa qiyaasan cala alirhiyo, irhigii baa laga qiyaas qaadanaya bijaamici ana kula minhumaa caطiyatu min Allah. Waxay wadaagaan labada mid walba waa qayb Ilaahay uu qaybiyey oo xagga Ilaahay maaragtay ka timide aan bani aadan siinaynin. Ila walidilqurba aayaddaa u sheegtay, dhaxalkana Ilaahay baa qaybiyey. Markaa waxaa halkaa aynu ka fahmaynay bay leeyihin markii dhaxalka Ilahay uu qaybiyu sidaa ka dhigay, wixii markaa caiyo xagga Ilaahay ka yimaada in dhaxalkii looga qiyaas qaadanayo. Wathaaliu ka saddexaad alyataama, waa agoomihii. Wa huwa yatiimku markaa mufradkii buu tacriifiyey, sagiirun laa aba lahu, waa ilmo yar, rag iyo dumarkuu noqdo ha noqdo, oo aan aabba lahayn, oon aabba lahayn, kaasaa waxaa la odhanayaa waa yatiim. Ilmaha yare aabbihii dhintay ayaa markaa waa yatiim la odhanayaa. Wa yushtarau faqruhu cala almashhuur. Hadduu qaan gaaro dee markaa ma noqonayo yatiimkii uu ka baxay, inkastoo dee qur'aanku waatu lyataama amwaalahum, waatu lyataama amwaalahum, yani waa biictibaari maa kaana, waa kuwan qolyahan balaaqadu yidhaahdo, yani waa horuu ahaa agoon, laakiin de hadda markaan xoolihiisa la siinayo waa mar uu ka baxay, waa mar uu qaan gaadhay, waa biictibaari maa kaana umay taasi noqonaysa. Lakin haddii qofku xaqiiqa ahaan kol hadduu qaan gaadhay dee ma noqonayo agoon, ma noqonayo. Wa yushtarau waxaa la shardiyaa faqruhu, isaga faqiirnimo ayaa loo shardiyaa cala almashhuuri, qowlka mashhuurkii siduu yahay waxaa loo shardiyayaa isaga faqiirnimo liishcaari lafdi lyatiimi bihi baa kelmaddan yatiim ayaa ina dareensiinaysa in aanu daryeel haysan, inaanu daryeel haysan iyo ina dareensiinaysa. Muqaabilkuna wuxuu ishcaarkaasaanu eegayna wuxuu leeyahy kelmadda maadaama fuqaradiina gaar loo sheegay, masaakiintiina gaar loo sheegay, fuqaradii ay ku jiraan, yatiimkiina markaa gaar loo sheegay, ama faqiir ha noqdo ama yaanu noqonine waa la siinaya. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay waxa gaar loogu sheegay si sahmi u gaara looga qaado meesha, khumus iyaga u gaara, khumusulkhumus u gaara agoomaha in markaa loo saaro oo aanay masaakiintii kale ku dhex lumin. Wraabicu wlkhaamisu ka afraad iyo ka shanaad almasaakiinu wabnu sabiili weeya. Masaakiintii dee waa baahan yihiin, ibnu sabiilkiina isaguna de waa markii uu markaa baahan yahay, isagana dee sidaa gaarkaabaa loo sheego. Waxaa loogu sheegayaa sida markaa zakadaba loogu sheegay, iyadoo halkaaba la shardiyayay dee baahidiisa. Wuxuu yidhi markaa afartaasaa markaa khumuskii loo qayb, shantaasaa khumuskii loo qaybinaya. Wuxuu yihi wayacumu alasnaafa alarbacata almutaakhirata, afartan qaybood ee dambe dawilqurbaaga ka bilaabmaya, ta hore iyadoo masaalixdii guudo yuqadamu lahamu falhamu baa lagu yidhi. Afartan dambe qof walba waa la gaadhsiinaya, masaakiin oo dhan baa wax laga gaadhsiin, agoomihii oo dhan baa wax laga gaadhsiin, abnaau sabiilkii o dhan baa wax laga gaadhsiin, saasay noqonaysaa. De waa markii ay suuragal tahay, haddaanay markaa dee suuragal ahayn.
Dee markaa wixii de suuragalun baa la yeeli. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeya yukhasu bilxaasili fii kulli naaxiyatin man fiiha minhum. Waxaa lagu gaar yeelayaa dhinac kastaba, yani dhinac kastaba waxaa loogala jeedaa waa gobolladii isxigay. Ilan waxaan o dhan baa dowladda iminkaan dowladaha ku kala sheeg sheegayno. Markaa Ciraaq iyo Eeraan iyo intaas waa iska naaxiyad bay iska noqonayaan. Dowladaha Almaqrib alcarabi aagaasoo dham inay iska naaxiyad bay noqonayaan. Waa dee tukhuumta un wixii markaa gaalada markaa ku teedsan uune. Geeskan Afrikiya intana inay iska markaa noqoto naaxiyad baa markaa laga yaaba. Saas markaa naaxiyada la sheegaya waa sida, yani waa gobol kastaba, mandiqad kastaba waxaa lagu khaas yeelayaa wixii ka yimaada man fiihaa minhum, ciddii ka mid ahee afartaa qolo halkaa kaga joogta ayaa lagu gaar yeelaya. Waxay qoladani ka eegayaan dee mashaqaa ku sugan bay leeyihiin. Ruqcadii islaamku way ballaaratay. Dowladdii islaamka marka la yidhaahdo min Alandalus ilaa tukhuum Isiin, kolka la yidhahdo cidina waxba wada gaadhsiin karto. Markaa xaggaasuu markaa ka eegay. Marka isaga laftiisu dee ma foge, dee kaa kale laftiisu nama laha waxaan suuragal ahayn hala sameeye. Way markaad dhinac ka eegto way isdhawaanayaan. Marka hadda dhow camaligii markay noqoto malaha kanaabay ayuu maarata jaanibka camaliga u dhowaanayaaba. Saas buu markaa yidhi. Wa ama alakhmaasu alarbacatu, shantii qaybood ee markaa soo hadhay. Markaa dabcan xanafiyadu iyagu waxaan dee saddex un bay ka dhigaan, saddex qaybood un bay ka dhigaan iyagu. Khumuska haniimada unba de waxaan tan u asala. Khumuska haniimadana iyagu saddex qayboodoo masaakiintoo qayba iyo agoomaha oo qayba iyo ibnu sabiilka oo qayba. Laakiin fayga dee qowlkii kolley jumhuurkay qabayaanoo iyagu in markaa fay oo dhan masaalixda lagu bixinayo. Markaa khumuska san loo qaybinayaa waa ka haniimada, xanafiyaduna ay saddex unan odhan doonto. Laakiin fayga jumhuurku saddexdii madhabee kaleba halkaa horay gelinayaanba masaalixu lmuslimiin kasuquur walqudaa wa ilaa aakhirihi, oo iyagu markaa masaalixda guud shantan aayaddu ay sheegtayna masaalixdun bay ka mid yihiin bay leeyihin. Wuxuu yidhi wa ama alakhmaasu alarbacatu, akhmaasta afarta ah, faladharu, adhar waxa weeye annaha lilmurtasiqati, ciidankaale. Wa hum waxa weeye alajnaadu, waa ciidankii ama ciidamadii almursaduuna loogu talagalay liljihaadi, gaalada inay la jihaadaan oo dowladda islaamka ay ilaalo u ahaadaan iyo markaa waxa weeyaan gaashaan u ahaadaan. Ciidanka loogu talagalay ee milatariga ah, ciidankaa ayaa iska leh afarta khumus ee kale sida adharku uu yahay. Iyadoo markaa zakadii dee maaragtay waxaan u jeedaa haniimadii la ilxaaqinayo, ilan waa xoog maarata wax markaa xoog looga qaaday baa gaaladii meesha ku jirta. Taasaaba ugu adharsan fayga oo iyada aan khilaaf ku jirin ay fay tahay. Markaa ciidanka ayaa afarta khumusee kale yeelanaya, saasuu markaa adharku uu leeyahay. Muqaabil aladharku waa in dhammaanteed masaalixdu ay iska leedahay, waana sida jumhuurku ay qabaan. Oo jumhuurku waxay leeyihiin maalulfay kulluhu lilmasaalix, masaakiintan iyo fuqaradan iyo kuwana masaalixdu bay ka mid yihiin. Innagiina markaa qowl dee maaragtay ka mida madhabkii ayaa isaguna sidaasi leh. Kan kalena markaa xaggii haniimada ayuunbuu la marayaayo. Haniimadii markaa dee ciidan gaaraa yeelanaye, tani maadaama aan dagaal lagu qaadin, wax dagaal lagu soo qaaday maadaama aanay ahayn oo cid la leeyahay iyadaa mutaysatay oo gaarihii aanay jirin, ciidankii oo dhan buu ka dhaxaynaya. Qolyaha kale markaa markay yidhaahdaan masaalixda ayaa iskale, ciidankuna muxuu ugu jiraa uun? Masaalixdunbuu ugu jiraa, masaalixdunbuu ugu jirayaayo. Innaga laf marka qowlkaa kala qaadan lilmasaalix aynu idhaahno, waaba ka shaarix wa ahamuhaa tacahud lmurtasiqati, masaalixdii waxa ugu muhiimsanaanaya dee ciidanka daryeelkoodii. Markaa qowlkaasi dee waa qowl qawiyaho. Haniimada unbaa waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walirasuuli walidi lqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiil, taasaa khumus laga saaray. Laakiin fayga dee waxa gebigiisiiba saasun baa maa afaa allahu calaa rasuulihi min ahli lqura Falilaahi lama odhan fakhumusuhu lilaahi, falilaahi walirasuuli walidi lqurbaa walyataama walmasaakiina bni sabiil. Markaa aayaddan miyaa lala doonanayaa aayaddii khaniimada, mise sideedaa loo fasirayaa? Jumhuurku sideeday u fasirayaan, innagana qowlkeennaa kale saasuu leeyahay, kaasaanad moodaa inuu arjax noqonayo, laakiin muctamadka madhabku waa sida. Haddaba wuxuu yidhi fayadacu alimaamu, dowladdii waxay samaynaysaa diiwaanan, dee diiwaan muxuu ahaaye, waa la diiwaangelinaya askartii wey. Wayansibu likulli qabiilatin aw jamaacatin, qabiil kastaba haddii reer reer ciidanka markaa dee loo qorayo, aw jamaacatin ama koox kastaba haddii guuto guuto iyo waxa ay yihiin, cariifan cid markaa mas-uul u ah oo markaa isagu hogaamiye u ah ayaa loo magacaabay. Wayabxasu can xaali kulli waaxidin, kaa markaa cariifka ihi wuxuu u kuurgelayaa qof kasta oo ciidanka ka mid ah xaaladiisa, wa ciyaalihi caruurtiisa, wamaa yakfiihi iyo waxa ku filan. Muxuu carruur haystaa, muxuu xaasas leeyahay, muxuu hanti leeyahay, maxaa ku filaan kara. Fa yuctiihi kifaayatahu, wuxuu markaa siinayaa wixii markaa ku filaa, intoodaa wixii ku filaa nafaqa ahaan iyo kiswo ahaan iyo de wixii markaa baahidiisa ahayd ayaa la siinay, si uu markaa isagu dee ciidankaa u ahaado jihaadkii uu diyaar ugu ahaa. Wa yuqadimu wuxuu markaa hormarinayaa fii ihbaati lismi, magaca qoristiisa, walicطaa'i iyo hadhow marka mushaharkii uu soo dhaco qaybintiisaba, dee akown ma jirin hal marun lagu soo gurayo uu markaa kusoo daadanayaa, dee gacantaa la ysaga dhiibayey. Markaa xaggii siinta iyo marka hore qoridda labadaba wuxuu hormarinayaa, waa iska istixbaab taqdiimaad keliya. Qurayshan, Quraysh buu hormarinayaa, oo dee xadiis baaba ku soo aroray qadimuu qurayshan, walow aanu sanad ahaan u asixin. Yani Imaam Shaafici balaaq buu ku soo wariyey, Musanaf ibn Abi Shaybana shaarixu waxa buu leeyay biisnaadin saxiixin buu kaga suganyey, laakiin kolley aduu maqaal baa ku jiro, qaarkood baa ka hadlay. Qadimuu qurayshan markaa xadiidkaa ayaa la qaadanayaayo, waa iska istixbaab, laakiin bay leeyihiin taqdiim keliya iyagiiba markaa lagu bilaabay. Quraysh waa ayo? Wuxuu yidhi wahum waladu Nadri bni Kinaanata, Nadri bni Kinaana caruurtiisa weeyaan ayaa waxaa la yidhahdaa Quraysh, awlaadu Nadri bni Kinaana. Waa awogey misaad buu noqonaya Cabdulmuddalib bni Cabdimanaaf ibni Haashim, ibni Haashim ibni Cabdimanaaf, ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacb ibni Lu'ay ibni Khaalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr. Markaa labiyo tobnaad, awowga labiyo tobnaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Nadr ibni Kinaana noqonaya. Waa qowl markaa ay u badan yihiinoo waxa weeyaan in Nadr ibni Kinaana uu isagu yahay ninka Nadr ah ayaa Quraysh la odhan jiro, naanaystiisa ay ahayd, isaga ayaa markaa naanaystan lahaa, deetana wixii isaga ka farcamay ayaa Quraysh ah. Qowl baa markaa jira odhanaya Fihr ibni Malik ibni Nadr oo ku awowga u yahay weeyaan Quraysh, oo Fihr ibni Malik ayuunbaa Quraysh, ma Nadar maaha, Fihr ayaa Quraysh maaragtay ahaa. Waana isaga laftiisuna waa qowl caana, laakiin waxaa la yidhi wuxuu u caan baxay sideedaba Nadar faraciisii waxa tafiirmay waaba Fihr uun, oo maanta cidda joogta ee Nadar ibni Kinaana ku abtirsata ee adduunka ku nooliba waa awlaaddii Fihir, ee cid kale oo ka farcantay ayaaban jirin. Deetana saasaa markaa uu Quraysh ugu caan baxay Fihir, e magacan isagu muu lahayn, ee Nadar ibni Kinaana ayaa lahaa. Markaa de khilaafku wuxuu ku ururayaa uun magaca Quraysh yaa lahaa, laakiin ciddii Quraysh soo gelaysay khilaaf kuma jirayo, waayo waa la isla ogol yahay waxaa adduunka ku nool wixii awlaaddii Fihir ah ayuunbaa Quraysh ah, waxaan awlaaddii Fihir ahayna Quraysh noqon maayaan. Laakiin waxaa la leeyahay Nadar baa waxaa ka farcamay oo keliya Maalik, Maalikna waxaa ka farcamay oo keliya Fihr, isagaa markaa deetana awlaad badan sii yeeshay. Wahum waladu Nadr bni Kinaanata. Wa yuqadimu minhum, wuxuu hormarinayaa marka uu haddana Quraysh u yimaado Bani Haashimin walmualib, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mualib, ila waa dawal qurbaagiio dee nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu markaa qeybtoodii siiyey, reer Bani Haashimna wuu siiyey, reer Bani Mualibna wuu siiyey. Kuwii la sinaayo reer Bani Cabdishamsiya, reer Bani Nawfalna muu siinin. Markii la weydiiyeyna waa kii yidhi reer bani maarata ina Bani Haashim, Bani Mualib maarata shay-un waaxid, waa un wax qura, labadaas waa isku wax qura waa kii yidhi. Markaa labadaa ayaa iyagana la hormarinaya. Uma Cabdi Shamsin, haddana deetana Cabdishamsi baa ku soo xigayo oo dee afartani waaba isku wada aabe, Haashim iyo Mualib, Cabdishamsi iyo Nawfale, laakiin saddexda hore waa isku hooyo, Nawfalna bahgooni buu ahaa. Markaas day say nebiga ugu kala dhow yihiin baa la eegayaa. Reer Bani Cabdishamsi ayaa markaa iyaguna ku soo xigayo, dee reer Bani Umaya iyo kuwaasi ay markaa ka mid yihiin. Uma Cabdilcuzaa, markii markaa qoladaas laga baxo ayaa haddana reer Cabdilcuze ayaa iyaguna meeshii soo gelay, oo iyagu dee markaa ilma Cabdimanaaf maaha, iyagu waa reer Qusayi weeyaane. Laakiin Khadiija bint Lkhuwaylid radia allahu tacaala canha, xaaskii nabiga alayh slat slam koobaad ahayd, ayaa ka soo jeeda. Khadiija bint Khuwaylid ibni Asad ibni Cabdilcuza. Markaa reer Cabdilcuze ayaa haddana iyagana maadaama reer Khadiijo qoyskeedii ay yihiin, iyadaa markaa lagu soo xijisiinaya, waana iska mustaxab sida. Uma saa'ira albutuuni, haddana jilibyadii kale ee Qurayshaad ayaa lagu soo xigsiin, laakiin alaqraba falaqraba, siday dee nebiga calayhi salatu slam ugu soo kala dhow yihiinoo marka hore dee Qusay wixii soo gelayey oo dhan baa ayaa maaratay la qori, haddana maxaa Kilaab soo gelayaa la odhan, maxaa Murro soo gelayaa la odhan, maxaa reer Kacabaa la odhan, saasay markaa noqonaya. Uma alansaara, kadib baa markaa haddana ansaartii la qorayaa, marka ciidankii la qoray kolkii markaa Quraysh laga baxo. Uma saa'ir alcarab, deetana carabtii kale, dee ansaartiina waxaa loo horreysiiyey dee fadliga islaamka muslimiinta ku lahaayeen. Uma saa'ir alcarabi, haddana carabtii kale. Uma alcajama, kadib baa markaa cajamtii iyagana halkaa lagu diiwaangelinaya la qoray. Walaa yuhbitu fi diiwaani, lama diiwaangelinayo acmaa, qof indhoola ah, walaa zaminan, mid markaa curyaan ah ama yani laxaadla. Curyaan malahi waxaynu fahmaynaa de qof lugale, kii gacmaha la'aana waa la mid, isagana dee lama diiwaan, muxuu ku jihaadaa meesha ma yaalle. Qof aan jihaadi karayn baa loo jeeda, qof aan jihaadi karayn waa kan tacmiim bacda takhsiis sameeyeyo. Walaa man laa yasluxu lilghaswi, intaasaa kaaga filan. Cid kasta oo aan duulaankii maarata u suubanin oon jihaadkii u suubanin lama diiwaangelinayo. Dee ciidanka maxaa loogu dari? Sida kale de meelaha kale u gelaya ha lagu dara, laakiin ciidankii lagu dari maayo. Walow marida bacduhum, haddaba dadkii ciidanka ahaa ee iyagu diiwaan gashanaa haddii qaarkood bukoodaan, aw junna ama waashaba, warujiya zawaaluhu, laakiin inuu bogsado la filanayo, uctiya, hawshu way u soconaysaa, diiwaankana uu ku qornaanaya. Fain lam yurja, haddii aan rajo laga qabin, faladharu, qowlka xoogga badani waxa weeye annahu yuctaa, xaggii siinta waa la siinaya, laakiin diiwaankii waa laga masaxaya, diiwaankii liiskii waa laga masaxayaayo, dee hadda ciidan inoo noqon maayo, laakiin ha iska jooge, waa la biilinayaa. Maxaa loo biilinayaa? Dee ninkani waxa weeyaan maadaama uu dantaa guud inoo hayay, markuu xanuunsaday halkaa kaga dhaqaaqi mayno. Hadday taasi dhacdo waxay noqonaysaa nin waliba inu haddaba dantaydaan raacay, haddii hadhowto cidlo laigaga tegayo, imikaba dantayda maan raacdoon ganacsiga galo. Markaa si aan intaasi u dhicin waa in la daryeelo wixiisa, meel la saaro. Muqaabilkuna wuxuu leeyahy kole daanu hadda jihaadaynin, masaakiinta iyo kuwa ha ku biire, oo wixii masaakiintaba la siinayay iyo kuwaasunbaa la siini, meeshan halaga qaado. Wakadaa waxaa taa lamida buu ku yidhi markaynu adharkaa ku soconno, zawjatu, xaaskiisii, wa awlaadu, iyo ubadkiisii, idaa maata, ninkii ciidanka ahaa markuu dhinto waa la biilinaya. Fa tucta zawjatu, xaaskiisii, xaasaskiisii hadday badnaayeen xataa mid kasta waa la biilayaa, xataa tankixa, ilaa intay ka guursanayso. Walawlaadu, ubadkiina waa la biirinayaa, xataa yastaqilu, ilaa ay madax banaanaanayaanoo ay iskood isu taagayaan, yani gabdhihiina ay guursanayaan, raggiina dee gaashaanqaad ay noqonayaanoo rag markaa dee ama jihaadka ku biiro, ciidanka ku biira, ama sidooda kale isaga shaqo taga ay noqonayaan.
Fain fadalat ilakhmaasu, daadka wuu shidaya, nuskhadii imaamkaa saas ku qornayd baa layidhi Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, laakiin fadalatna waa loo akhriyi karaa. Fain fadalat ilakhmaasu alarbacatu, hadday baaqi keento, yacni baaqi hadday soo reebto khumusyadii afarta ahaa can xaajaati almurtasiqa, ciidankii baahidoodii haddii baaqi ka soo haro, wusica calayhim, waa loo qaybinaya, haddana iyagin ba lagu celinaya calaa qadri mu'natihim, sidii marka horeba ay qarashka u kala lahaayeen, kii 10 ciyaalo lahaa iyo kii 2 ciyaal lahaa isku in la siin maayo ilayn, sidii ay markii horeba u kala badsadeen iyaa loogu kala badinaya. Wal asaxu, asax waxa weeye annahu yajuusu inuu bannaan yahay an yusrafa bacduhu, wax ka mida fay in markaa loo bixiyo. Dee weliba waa maaratay dee maaratay akhmaastiisani, akhmaastan iminka aynu ka hadlayno, in wax kamida lagu bixin karo fii islaaxi thuquuri, xuduudda ilaa maarata hagaajinteedii, dee dhufaysyada iyo wixii lamidka ahaa, wasilaaxi hubkii, walkuraaci gamaankii iyo fardihii, iyo dee iminkana waxaan kale dee la adeegsanayo la isticmaalayo, hubkii iyo noocyadiisii kala duwanaa iyo baabuurtii loo adeegsanayey jihaadkii, waxaasoo dhan iyo diyaaradihiisii, waxaas in lagu bixin karo, taasina ay bannaan tahay ayaa asaxa. Muqaabilku wuu diidan yaho, wuxuu leeyahay wixii soo haray. Markaa de waxaynu ka hadlaynaa waa akhmaasta wixii ka soo haray, faadilkii baynu ka hadlaynaa. Marka anahu faadilka u celi, waxaan markaa soo haray ee iyaga lagu celinayo in halkaana lagu bixin karo. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay waxaan ciidankaa leh, marka wixii ciidanku lahaa masaalixda lagu bixin maaye, masaalixda meesheedii kale ayaa looga soo qaaday. Haddaynu qowlkii loo badnaaba qaadano oo in waxaan o dhanba masaalixdu ay leedahayna, dee markaa hadalkani imanba maayo. Wuxuu yihi haadaa xukmu manquulilfay, faygii manquulka ahaa ee guurtada, hantidii guurtada ahayd ee faya ahayd, xukunkiisu waa kaa. Fa amaa caqaaruhu, wixii ma guurtada ahaa dhulkii, falmadhabu, madhabku waxa weeye annahu yujcalu waqfan, in waqaf laga dhigayo, wa tuqsamu khallatuhu, deetana wixii markaa gashigiisa wixii ka soo go'a, wixii ka soo laga faa'iido in loo qaybinayo kadaalika, qaabkaasoo kale loo qaybinayo, oo yani wixii laga faa'iido kiradiisi iyo wixii ka soo go'ya, haddii la beeray wixii dalagii ka soo go, waxaas ayaa waxa loo qaybinaya sidaan aan sheegnay, sida aynu fayga markaa aynu ka soo sheegnay ayaa markaa loo qaybinayaa, oo arbacadii khumus, arbacatul akhmaaskiina dee ciidankii, khumuskii kalena masaalixdii. Marka halkan falmadhabu annahu yujcalu waqfan buu yidhi, madhabku waa in waqaf laga dhigayo. Marka door muu gelinaya, soo ma arkaysi, lam yukhayir, takhyiir muu samaynin, laakiin rawdada iyo sharxulkabiirka waxa ay markaa leeyihiin imaamka ayaa khiyaar leh inuu ciidanka u qaybiyo oy milkiyaan iyo inuu waqaf ka dhigo. Marka Bulqayni tan minhaajka ayuu raacsan yahay oo wuxuu leeyahay weliba iyada lafteedana wax yar buu ka bedelayaabe, cid rajaxday sidaa shaykheynku ay ku rajaxeen labadaa kitaab ee aan sheegnay maba garanayo buui, cid qura oo rajaxday oo ugu horreysay. Naska Imaam Shaafici ee mukhtasarka Musaniba ku qoranna waa in waqaf laga dhigayo, saasuu ugu qoran yahay in maarata caqaarkii waqaf uu yahay. Weliba daahirka naskiisu waa laga dhigayaa maa minhaajku yujcalu buu yidhi, yasiiru waqfan weeyaan, jacliba uma baahno, sidiisaasaaba waqfi ku noqonaya. Waana tuu Bulqayni markaa uu tilmaamayo, aada moodana Imaam Alxaramayn iyo Maawardi iyo inay markaa u iilanayaan, ay markaa rajaxayaan. Bal qadiyada jacliga yani daciif baabu ka dhigay Maawardi in laga dhigayo, imaamku uu ka dhigayo. Cid baa milkiday buu mabuu mulkiyen, muxuu waqaf ka dhigaa? Sidiisuu waxani waqaf ku yahay, jacli uma baahna liannahu lam yamliku. Calaa kulli xaal waxaad markaa moodaa sidaa Siraajuddiin Ibnuqayni raximah llahu tacaala uu leeyahay masaadirtii madhabku oo ugu horreeya nusuustii Shaafici in ay sidan minhaajku uu leeyahay taageerayso, weliba kasii xeel dheerba oo waxaan inuu sidiisaa waqaf ku noqonaya, qaladiisaa un la qaybinayo. Laakiin shaykheynku de waxay rajaxeen sidaa kale, tii minhaajka markaa ku qornaydna Waxaa la waafajiyeyoo shuruuxdu ay waafajinayaan ta rawdada iyo ku qoranoo waxay leeyiin falmadhabu annahu yajcalu waqfan ay in shaaa alimaamu, waa haddii uu doono, wa in shaaa qasamahu in ra'a alimaamu, waa haddii imaamku uu sidaa arko oo u garto, haddii kalena uu markaa waxa weeyaan qaybinayo. Waaya wa tuqsamu khallatuhu kadalika, khalladiisi markaa saasaa loo qaybinayaa buui. Jumhuurku iyagu waan sheegnay wax oo dhanba waa waxa weeyaan waa lilmasaalix. Dhulkana iyagu dee dhulkii khaniimada ahaa ayaabay Maalik iyo qolooyinka qaarkood ay leeyihiin, Maalik maanaa waa labada kalaan filaya, Xanafiyada iyo Xanaabiladu dhulkii kalaabay leeyihiin wuxuu noqonayaa waqf, dhulkii haniimada iyaabay waqaf ka dhigan. Markaa tanna dee inay kasii xeel dheer tahay iyay u badan tahay, xaggaa iyaguna u badanayaan in dhulkani uu waqaf noqonayo inay u badanayaan. Faslun alghaniimatu maalun xasala min kufaarin biqitaalin wa iijaafin, waa xoolo gaalo lagaga helay dagaal iyo ciidan lagu kiciyo. Markaa dee tacriifka ku noqon mayno, horeynu uga soo hadal. Fa yuqadamu minhu waxaa la hormarinayaa haddaba asalabu lilqaatili, wixii laga furtay ninka la dilay, kii dilay baa lagu hormarinaya, isagaa la siinayaa oo u gaar ah. Khilaafan lilmaalikiyati walxanafiya wa wifaaqan lilxanaabila. Xanaabilada inagu waafaqsan, laakiin qolyaha kale way inaga diidan yihiin. Waxaana la isku hayaa xadiidka nabigu man qatala qatiilan falahu salabu, ma arrin gaaray ahayd mise xukun caamay ahayd? Markaa innaga iyo xanaabilada waxaan leenahay waa xukun caama, waa qaacido guudo nabigu uu dhigay calayhi salaatu wasalaam, waayo daahirku waa lafdigan inuu caam yahay. Marka man qatala qatiilan falahu salabu saasay markaa caam u ahaanaysaa. Haddaba wahuwa salabku waxa weeye hiyaabulqatiili, waa dharkii laga furtay ninkan la dilay, walkhuf khufkii u xidhnaa, waraanu raanku waxa weeyaan kubka ayaa loo xidhaa, waa khufkii oo kale laakiin cagtii hoose male, intaa kubka ayuunbaa loo gelinayaayo de inta saa loo soo geliyo waa gebigiisuba waa saaqun laa qadama lahu weeyaan, waa kub uuna waxaanu lahayn cagtii hoose. Qofku dee waa kii qayb caga iyo qayb dheeroo markaa kubka sii fuulaysa lahaa, waa intan sare uun isaguyo malaa qolyahan kubadaha ciyaara iyo waxyaalaha intaa un ku xidhaan baa jirta. Mujaahidiintuna dee malaha taasoo kale lahaayo. Wa aalaatu alxarbi, qalabkii dagaalka ee uu ku dagaalamayey, qorigiisii iyo wixii lamidka ahaa, ka dircin sida markaa dee maaragtay qalabkii wixii xidhnaa, dircii u xidhnaa, dirac markaa iminka waa kuwan imika waxyaalaan xabadda iskaga ilaalinaya inay xidhaan soo maada ya gaashaankii dee kan malaha la sidanayey buu ahaaye, shaayad bay yidhahdaan tan iminka taa uu xabadda iskaga dhigayo waa taas weeyaan dirici marka, lakin ta kaa hore waxaan filayaa wuu ka dheeraa inta. Wa silaaxin iyo hubkii uu sitay, wa markuubin gaadiidkii uu fuushanaa faraskiisii, wa sarjin iyo koorihiisii, wa lijaamin iyo xakamihiisii, ilan waxaaso dhan faraskii bay dee maaratay calaaqo xooggan la leeyahy. Wakadaa waxaa taa lamida siwaarun, ila waa iska gaale, shuuliye iyo waxyaalo dahaba inuu xidhan yahay baa laga yaaba, wa mintaqatun iyo suunkiisii, ama dahab ha noqdo ama wax kale ha noqdo, wa khaatamun khaatumkii uu xidhnaa, wa nafaqatun macahu sahaydii uu sitay ee isagu markaa haystay, wa janiibatun iyo daabadii kale ee rasaafka u ahayd ee uu markaa tan ku nasinayey ee tuqaadu macahu lala waday, intaasiba fil adhari weeyaan. Wakadaa siwaartu markaad kasoo bilowdo oo qowl baa ku jira intanba odhanaya da kumuu dagaalamay, siwaarka kumuu dagaalamin, mintaqada kumuu dagaalamin, khaatumka kumuu dagaalamin, nafaqada kumuu dagaalgelin, janiibada dee rasaafun bay u ahaydoo yani waxa weeyaan sbeer bay u ahayd, laakiin muu dee imika muu isticmaalayn markan la dilay, tan uu saarnaa un baa la qaadanaya, ta kale la qaadan maayo ayuu kaasi leeyahay. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay waa wixii laga furtay kol haddii dharkiisiiba la qaadanayo, ilan dharkiisii khilaafka kumuu jirin, markaa kuwan sahaydiisan iyo waxana waxaa calaaqada tooska alla leh waa la wada qaadanayo. Tanna dee janiibadana dee dagaal baabuu u watay. Laa xaqiibatun mashduudatun cala alfaras, shandad uu sito oo ku faraska ku xidhan oo ka laalaada cala almadhabi, madhabku siduu taa iyada la qaadan maayo. Iyada lafteeda khilaaf baa ku jiro, waxaan filayaa Subkiiyo Inay lahaayeen waa la qaadanaya, iyadana wuu la tegaya. Qolyahan markaa waxay leeyihin kol haddaanu isagiina haynin, faraskana aanay wixiisii qalabkii faraska ka mid ahayn, ilan koorihii iyo xakamihii iyo kuwaas faraskii calaaqa toosa la lahaayeen, tani waa alaab farasku uu sido una ku xidhan, isagiina aanu sidin. Markaa waxay leeyihiin la qaadan maayo. Wa inamaa yastaxiqu, haddaba salabkii qaatilku wuxuu ku mutaysanayaa birukuubi khararin, inuu halis galo. Ninkan wax nin kastoo wax dilay lama siinayo, ee ninkii halis galay. Ila haddaynu nin kastaaba ninkuu dilay wixiisa isaga qaaday, haniimo la qaybiyaa soo hari mayse, wixii ay ka yaaceen un mooyaane. Haddii raggii la wada laayo, waxay noqonaysaa nin waliba ninkaa disho un intiisa qaado, haniimo la qaybinayo oo la takhmiisinayaana ma jirayso ayaa meesha ka soo baxaysa. Markaa si aan taasi u imanin, waa in xadiidkii man qatala qatiilan falahu salabuhu dee la takhsiisiyo, lagu takhsiisiyo xaalado gaara. Haddii haniimo badan oo la qaybin jiray baa jirtay oo la odhan jiray ninkan yaa dilay. Haddaba waxa weeye waa birukuubi khararin, inuu halis galo, yakfii bihi uu ku filaanayo shara kaafirin, nin gaal ah dhibkiisa uu inagaga filaanayo, fii xaalilxarbi, weliba iyadoo dagaalkii taagan yahay. Intaasi waa inay isugu biiraan. Waa inuu halis galo, halistaa waa inuu ka dhasho gaal inuu inagaga filaaday. Gaalkaasi waa in weli dagaalkii uu taagnaa. Haddii saddexdaa mid la waayo, waxba salabkii ninkaa la siin maayo. Falow ramaa, hadduu ka soo toogtay min xisnin, dhufays isagoo ku jira muslimku, hadduu halkaa ka soo toogtay, waxba la siin maayo, ilan wax halisoo u geliyo ma jirte. Aw min asafi, ama iyadoo dee safkii lagu kala jiro, qolo waliba safkeedii ku jirto, halkaa ka soo toogtay, waxba la siin maayo, muslimkii kale markaa la siman yahay. Aw qatala naa'iman, ama gaal hurdo ayuunbuu ka dul dhacay, markaasuu halkii ku dilay. Wax seexiye lama yaqaan, dagaal baaba lagu jiray. Waxay yidhahdaan malaha geesinimay sheegaysaa qaarkood yidhahdaan inuu qofku iska seexday iyadoo ma arag. Aw asiiran, ama mid maxbuusoo kolka horeba gacanta lagu hayay inuu dilo, iyaduna waxba kuma sugno. Aw qatalahu waqad inhazama alkufaar, ama gaalaan intaa midba ahayn buu dilay, laakiin iyadoo gaaladiiba jabteen oo ay yaacayaan ayuu dilay, iyadana waxba halisi kuma jirto, intaaba waxba male, falaa salaba lahu intaaba. Wa kifaayatu shari, markaynu leenahay ninka dhibkiisa iyo sharkiisa haynagaga filaado, muxuu inagaga siduu inagaga filaanaya? Waa an yuziila imtinaacahu, wax iska celintiisii inuu meesha ka saarayo. Wax iska celintiisii waa inuu baabi'iyo dee markaa inuu ama dilaba ama bian yafqaa cayay, indhaha ka soo rido labadiiba, aw yaqtaca yadi, ama uu labada gacmoodba tiro, wa rijlayhi, iyo labadii lugood, afartiiba israaciyo. Ida khilaaf kuma jiro, hadduu afartiiba israaciyo ama labada indhood ka soo rido, nin labada indhood laga soo rido waxba dagaalami maayo de, nin afartiiba la tirayna waa saas oo kale. Wakadaa waxaa taa lamida khilaafun baa gelaye, low asarahu, hadduu maxbuus ahaan u qabto, isagoo dee halisna galay weeyaan, nin dhib badnaayoo muslimiinta dhibayey oo aan loo dhowaan karayn, intuu markaa u dhuuntay ama hadduu soo qabto, dee ninkaasi halis buu galay, isagana waa la siinayaa markaa salabkiisi. Low asarahu, haddii uu markaa maxbuus ahaan uu u soo qabto, aw qataca yadayhi, ama uu labada gacmood un jaro oon labadii lugood la socon, aw rijlayhi aw rijlayhi, ama labadii lugood unbuu jaro, labadii gacmood la socon, fil adhari. Yacni afartii waaxyood hadduu laba jaro, gacan iyo lugna waa la mid baa laleeyahay, afartii hadduu laba jaro ama ninkiiba uu soo qabto, iyaduna waa saas oo kale oo dee ninkaa sharkiisii wuu inagaga filaaday. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay kan labada waaxyood un la jaray, dee labadii kale inuu wax un ku sameeyo ayaa suuragal. Haddii labada gacmood la jaro, labadii lugood ay u badbaadeen, dee wuu soconayaa wuu ordaya, waxbuu qaban karaa. Haddii labadii gacmood uu haysto, labada lugoodba ha la jareena, waxbuu toogan karaa. Kan la maxbuusayna waxaa dhici karta inuu mararka qaarkood intuu baxsado uu dee wax sameeyo, xaggaasuu ka eegaya. Wuxuu yihi walaa yukhamasu salabu cala almashhuuri, sida mashhuurku iyo qowlka mashhuurka salabka takhmiiska lama geliyo oo khumus lagama saaro, oo dee xadiid baaba ku soo arooray lam yukhamis isalaba, Abu Daawud iyo ay warinayaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam khumus kamuu qaadin, sanadkiisuna waa fiican yahay, Ibnu Xibbaan iyana saxiixaa bay ku warinayaan. Muqaabilku wuxuu markaa ka eegayaa dee waclamuu anamaa hanimtum min shay Fa ana lilaahi khumusahu. Marka waxaana dee haniimadii unbuu ka mid yahay, ilan haniimada inuu ka mid yahay ma diidanina. Fayuqadamu minhu, inagoo haniimayn u ictiraafnay ayuu leeyahay, fayuqadamu minhu salabu. Marka cumuumkii aayadda ayuu eegaya. Wuxuu yidhi wa bacda salabi, salabkaasi markuu dhammaado oo markaa dee uu baxo ayaa tukhraju waxaa haddana la bixinaya mu'natulxifdi, qarashaadkii ku baxay haniimada xagga ilaalinteeda, wanaqli soo rarideeda, wa gayrihima iyo dee markaa keyrkeedba xisaabinteeda iyo arrimihii ku tacalluqi, waxaasoo dhan de kharashaadkii galay iyaa haddana iyadana si guud looga saaraya. Uma yukhamasu lbaaqi, marka qarashaadkaasoo dhanna la dhammeeyo la wada bixiyo, iyo intii soo hadhay ayaa deetana khumuska laga saaraya. Waclamuu anamaa hanimtum fakhumusuhu liahli khumusilfay. Deetana khumuskaa la soo bixiyey waxa yeelanaya dadkii khumuskii fay aba aynu u soo sheegnay, waana kuway daayaddu u sheegto fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli, lilahi lirasuuli waa la israacinaya, fa ana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurbaa walyataama walmasaakiin wabni sabiil in kuntum aamantum billah. Markaa shantii baa la samaynaya, kamaa yuqasamu kamaa sabaqa baa loo qaybinaya. Walasaxu asax waxa weeye ana nafala, nafalku waxa weeye waa abaalmarin oo kale iska noqonaysa, abaalgud, waa wax dadka qaarkood loogu abaalgudayo. Nafal iyo nafli baa la odhan karaa. Sideedaba khanaa'imtana dee waa la yidhahdaa nafal, yasaluunaka can ilanfaal waa haniimadii oo dhan, lakiin halkan nafalkan halkan ay markaa fuqahadu sheegayaan waxa weeyaan waa qeyb abaalgud ah oo dadkii qaar gaar loo siinayo weeyaan, ya waa gunayn ayay iska noqonaysa. Ana anafala yakuunu min khumusi alkhumus, waxaa markaa abaalgudka ama gunayntaasi laga bixinayaa waa khumusulkhumuskii almursadi lilmasaalix, masaalixda loogu talagalay. Khumusulkhumuskii masaalixda ayaa laga bixinayaa nafalka, saasaa markaa asax ah. Muqaabilku wuxuu leeyahay waa min asli alghaniima, haniimada guud baa laga bixinaya sidii kharashaadkaba looga bixinayay. Mid kale wuxuu leeyahay mayana arbacatulakhmaaskaa laga bixinaya. Mid waliba dee maaragtay nooc markaa nafalku wuu soo arooray, nebigu calayhi salatu salaam uu bixin jiray, maxalkiisana nasku kuma cadda. Markaa dee nooc markaa ijtihaada qiyaaska halkiinu gelinaa bal ayuunbaa markaa la isku qabanaya. Marka waxay rajaxayaan inuu iska dan guud waxani yahayo, ilan masaalix guud baa la fiirinaya qofkani inuu faa'iido fiican wax fiican soo qabtay oo cid kale dadka kale aanay qabanin, markaa masaalixdii baa laga bixinaya. In nafala waa haddii uu ka bixiyo oo ka ballan qaado weeye imka nafaladani mimaa sayugnamu fii hada alqitaal, dagaalkan haniimada laga heli doono hadduu ka sii ballan qaaday imaamku saasuu noqonayaa. Wayajuusu waxa bannaan an yunafila inuu nafalkii ka bixiyo min maalilmasaalixi alxaasili cindahu, maalulmasaalixii marka horeba uu hayade dowladda bangigeeda ku jiray inuu kaaba ka bixiyo isagoo maaragtay waxa weeyaan mimaa sayugnamu ka ballan qaadin ayaa iyaduna caadi. Wanafalu nafalkan aan ka warramayna ziyaadatun waa kordhin iyo gurnayn yashriطuha alimaamu uu imaamku u ballan qaadayo aw ilamiiru, imaamku haddii la waa khaliifadii guud, amiirka haddii la waa kii ciidanka watii taliyihii ciidanka, liman ciidankan dee dagaalamay wey, liman yafcalu qof buu markaa u ballan qaadayaa sameeya maa fiihi wax ay ku sugan tahay nikaayatun fi lkufaar, xanuujin gaalada la xanuujiyey, kii gaalada markaa waxa si gaara isagu u waxyeeleeya wax markaa loo ballan qaadayo. Wayajtahidu wuu ku ijtihaadayaa fii qadrihi, qadarkiisa wuu ku ijtihaadaya, maxaa yeele nusuusti way kala duwanay, meelaha qaarkood rubuc baa la sheegay, thuluth baa la sheegay, baciiran baciiran baa xadiis qaar ku soo aragtay oo nisfu sudus noqonaysay. Marka maadaama ay nusuusta kuso aragtay kala duwan tahay, ijtihaadu maarata imaam inuu arrinkani yahay ama ijtihaad alamiir ayaa markaa laga qaatay. Wuxuu yihi walakhmaasu alarbaca, khumusyadii afartaa marka khumuska aynu halkaa la geeyo nafarku inu soo dhexgeliyey si markaa u sheego inuu isaguna de khumuska ka mid noqonayo oo halkaa khumuska uu gelayo ayuu soo dhexgeliyey. Walakhmaasu alarbacatu afartii khumusee soo haray, caqaaruhaa dhulkeedii iyo wa manquuluhaa keedii markaa manquulka ahaa guurtadii iyo guurtadiiba lilghaanimiina baa iskale. Marka halkaa caqaarka ayay qolyihii kale inagu khilaafayaano, qaarkoodna ay takhyiir gelinayaan sida maalikiyada oo kale, maalikiyadu takhyiir bay gelinayaan.
Markii hore waxoogaa ku yar taradudayay. Labadii kalena waxay leeyihin waa waqaf, oo waxay xujaysanayaan Cumar bin Khadaab radi allahu tacala canhu dhulkii Sawaad, ardu Sawaad, waa kii waqaf ka dhigay dhulkii Ciraaq. Imika kolle wixii waa la iska wada qaato, cidina malaha waqaf ima kuma ictiraafsanee. Dhul dhan oo markaa labada webi u dhexeeyey, Furaad iyo Dijla, oo markaa waxaa jiray waqaf ahaa, muslimiinta waqaf u ahaa, Cumar baa waqtigiisii waqfay. Marka waxay yidhaahdeen halkaasaa waxaa laga qaadanaya in dhulkii haniimadu uu markaa waqaf yahay. Qolyaheennana waxay leeyiin nebigu waa kii Khaybar qaybiyey calayhi salaatu wasalaam, dhulna way ahayd, marka waa la qaybinaya. Arrintan Cumarna wax arrimo gaara ku waa waaqicatu cayne. Waxaa dhici karta inuu Cumar mujaahidiintii ay ka ogolaadeen oo yidhaahdeen waanu ka tanaasulay xaqayagii waqfi, ayaa dhici karaysa. Markaa iyadoo aynu arkayno in dhul la qaybiyey oo nabigiiba uu qaybiyey calayhi salaatu wasalaam, ma odhan karayna khaanimiintu male. Waclamuu anamaa hanimtum faana lilaahi khumusahu baa la yidhi, intii kalena markaa waa loo reebay, dee dhulkiina wuu ku jira. Caqaaruhaa wa manquuluhaa lilghaanimiina wa hum waxa weeye haddaba khaanimiintu, yaa khaanimiina man xadara alwaqcata, waa raggii dagaalka joogay, dadkii dagaalka joogay weeye, biniyati alqitaali, marka horena ku yimid ee meesha ku joogay niyo dagaal, wain lam yuqaatil, yaanu dagaalaminba, dadkii ku yimid inay dagaalamaan weeyaan maaragtay waxa weeyaan khaanimiintu, dadka haniimada xaqa u lihi. Amaa qofkii isagu ujeeddo kale ku yimid, de isagu markaa kol haddaanu dagaalamin way noo soo socotaa, bal wax ma la siina mise la siin maayo. Aduu haddaanu dagaalamin muctamadku waxba la siin maayo. Dadkii dagaalka u yimid ayaa khaanimiin ah. Marka inuu qofku dagaalamay khasab maaha, inuu dagaalkii joogay, maxaa yeelay liman shahida ayaaba de xadiidkii Abu Muusa Alashcari radi allahu tacala anhu markii uu ka warramayey Khaybar ciddii loo qaybiyey, ciddii aan xaadirin waxba lama siin buu yidhi. Halkaa la fahmay markaa ciddii xaadirtay baa la siiyey. Marka waa liman shahida alwaqcata, ciddii waqcada xaadirtay inay dagaalantaa khasab maahe, kol hadduu niyatulqitaal qofku ku yimid waa leeyahay. Walaa shaya waxba yeelan maayo liman xadara bacda inqidaa'i alqitaal, qof isagu yimid meeshii dagaalkii oo dhammaaday waxba male, khilaafan liabi Xaniifata raximah llahu tacaala oo isagu yidhi inta weli daarulxarbigii la joogo, dhulkii gaalada inta weli lagu sugan yahay, wixii yimaadaaba way yeelanayaan. Oo isagu wuxuu markaa xujaystay xadiidkii Abu Muusa Alashcari, oo Abu Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi waxay ka yimaadeen ardulxabasha iyadoo Khaybar la furtay. Markii la furtay kadib markaa haniimadiina ay taagan tahay ayay yimaadeen. Deetana wuxuu yidhi annaga nebigu alay sla slam waa naga qeybgeliyey, wuuna siiyey qolyahayga ahlu safiinaha ahaa. Wuxuu yidhi walam yaqsim liaxadin lam yashhad alwaqca ilaa asxaabana ahla safiina. Hadal macnihiisu saas ah, cid aan dagaalka ka soo qeyb gelin oo aan imanin oon xaadirin lama siinin, annagii uun mooyaane ahlu safiinaha ahaa. Marka dee jumhuurkuna waxaabay yidhahdeen sow dadkii aan xaadirin lama siin sow maaha, dee dad badan baana yimid oo Abaan ibnu Saciid iyo Abu Hureyre laftiisu hadal badani ku jiro goor buu yimid iyabaa ku jiray, oo maaragtay qaarkood ay leeyihiin isagu wuxuu yimid markii la baxay ayuu yimid, deetana Khaybar oo loo sii baxay, deetana waa ka daba tegay oo dagaalkii waaba ka gaadhay iyay qaarkood leeyihiin. Aduu dood baaba dhex martay Abaan ibnu Saciid iyo Abu Hureyre iyo aduu dad yimid oo kale way jireen, dagaalkii oo dhammaaday dad kaloo yimid way jireen. Abu Muusa Alashcari wuxuu sheegay inaan waxba la siinin. Haddaba iyaga toodan la siiyey dee arrin gaara inay ku tacalluqday meesha sheegaysaa, ama waxaa dhici karaysa inuu khumusulkhumuskii masaalixda wax ka siiyey yaa dhici karaysa, in khaanimiintu ay ogolaadeenna waa arrin dhici karaysa. Laakiin inagu hadalkiisan hore ayaaba da inagu filanoo dadkii aan dagaalka imanin, dagaalka aan xaadirin waxba lama siin annaga uun mooyaane markuu yidhi, taasaaba kugu filanba inaan dadkii waxba laga siinaynin, iyaga toodana arrin gaara ay ahayd ayaaba meesha kaaga cad. Marka qofkii bacda inqidaai alqitaal yimid waxba yeelan maayo. Wa fii maa qabla xiyaazati almaali wajhun, wejhi baa jira odhanaya xoolihii intaan la soo ururinin aan la soo qaadin, la soo la keenin, la qabanin, hadduu qofku yimaado wejhi baa halkaa odhanaya waxbaa laga siino. Xadiidkaa markaa malaha qolada Abu Muusa Alashcari iyo gruubkaasi ayaa inay markaa iyagu taa ka soo gaadheen oo kaluu ka dhigaya, laakiin de waxa weeyaan waabu ku caddahayo in iyaga si gaara uun loo tixgeliyey Waxa ay ku mutaystaan oo kale de meesha muu sheegi. Wuxuu yihi walow maata bacduhum, haddii uu maaragtay mujaahidiintii khaanimiintii qaarkood ay dhintaan bacda inqidaa'ihi walxiyaazati, dagaalkii oo dhammaaday iyo xoolihii oo la soo ururiyey kadib haddii ay dhintaan qaarkood, fa xaquhu kaa dhintay liwaarithi, waa laga dhaxlaya, warasadiisii baa yeelanaysa, waayo waa xaq uu yeeshay bay noqonaysaa. Xaqu tamalluk ayuu delay, inuu waxan tamallugo ayuu xaq u yeeshay, markaa warasadiisii baa la wareegeysa. Wakadaa waxaa taa lamida bacda alinqidaa'i, dagaalkii oo dhammaaday qofka dhinta, wa qabla alxiyaazati, iyadoon xoolihii lasoo ururin oon lasoo qaadin, fil asaxi asax siduu yahay, iyaduna waa saasoo kale oo kol haddii dagaalkii dhammaaday xaqii khaanimiintu waa sugan yahay. Ilan waxaa lagu mutaysanayay waxay ahayd shuhuud lwaqca, wa hada qad shahida, waqcadiina kumuu dhimane, dabadeed wuu noolaa, markaa xaqiisii wuu sugnaaday. Muqaabilku waxa uu markaa leeyahay maya, waxaa lagu milkiyayaa, waxa yani xaqu tamallugu uu ku sugnaanaya inqidaagii iyo xiyaasadii oo isla wada socota. Wuxuu yidhi walow maata fi lqitaal, qofku hadduu dagaalkii ku dhex dhinto, falmadhabu anahu laa shaya lahu. Madhabku siduu yahay waxa weeyaan dee ixda alxusnayeyn baa ilay, hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayeyn, dee labada laislama helayo. Markaa qofkii markaa dagaalka ku dhex dhintay isagu waxba ma yeelanayo, shahaadadii buu qaatay dida maaragtay waxa weeyaan dee ay gaaladii markaa dileen, shahaadadii buu qaatay, markaa wax kala yeelan maayo. Hadduu da si kale u dhintay lafteedana intii aan xaqu tamallug la gaarin, xaqu tamallug waa dagaalkii markuu dhammaaday xaqu tamallugii imanaya, isaguna markaa ma soo gaarin baa leeyahay xaqi. Madhabku waa sidaa. Markaa duruq baa meesha ku jirto, dariiq kale ayaa wuxuu leeyahay laba qowl baa ku suganoo yastaxiqu bixuduurihi bacda alwaqcati, yani waxa weeyaan wuu mutaysanayaa xuduurkiisiibuu ku mutaysanaya, xuduurkiisii waqcada markaa yimid ayuu ku mutaysanaya. Ka kalena wuxuu leeyahay in xasalat nacam, ariiq markaa saddexaad baa jira, in xasalat alxiyaazatu bidalika alqitaali istaxaqa aw biqitaalin jadiidin falaa, isaguna dhinac kalu markaa ka eegayaayo, ma dagaal baa dib loo galay mise looma gelin, taasuu sii fiirinaya. Wuxuu yidhi waladharu, qowlka adharkii waxa weeye ana alajiira lisiyaasati dawaabi wa xifdi amticati, waa kii markaa niyatulqitaal aan ku iman, kii lasoo kiraystay ee inuu daabadaha iyo maaragtay waxaan uu maamulo loo soo kaxaystay, fardaha iyo waxyaalahan inuu ka shaqeeyo, wa xifdi amticatin, ama inuu alaabo ilaaliyo loo soo kaxaystay, wata iyo de markaa maalan de waa waxaa ka mid noqonaya maalan dee dhakhtarkii maaragtay fardahan iyo waxaan daweynay oo isagana dee la wato, wixii wax ku yimaadaan inuu dee hawshaasa isaga loo watay, laakiin dagaal looma wadan. Wataajira ganacsadihii almuxtarifa shaqaysanayey, wataajira kii ganacsadaha alaabtiisa, walmuxtarifa iyo xirfadlihii farsamo yaqaankii. Ilaan qaar badan baa dagaalkii iska soo dhex marayo oo qof baa maaragtay dhakhaatiir baa iska soo raacaysa oo qaar baa de maaragtay hadhow talo markii ay wax yimaadaan baa loo baahanaya, markaa dawooyinkiisii iyo wixii iyabuu wataayo inuu meesha ka ganacsado oo uu waxoogaa adduuna ka hela ayuu doonaya, waana muslim, muslimiintii buu la socdaa. Mid baa farsamo yaqaan kale oo kii hubka maaragtay farsamadiisa yaqaanay, isaga laftiisuna farsamadii meesha loo ordayay. Marka raggii noocaa ahaa ee iyagu farsamada u yimid ee aan u iman dagaalka, wuxuu yidhi yushamu lahum, waa laga qeyb gelinayaa qeybta idaa qaataluu, laakiin shardi waa hadday dagaalka galaan. Hadday dagaalka galaan niyo kaleba marka hore maaragtay ha ku yimaadaane way yeelanayaan. Laba qowloo kalea ku jiro oo muqaabil adharkaasa kan markaa qitaalkii ku yeesheen buu leeyahay. Mid baa wuxuu leeyahay maadaama niyadoodu ay wax kala ahayd waxba male, niyadoodu kol haddii ay wax kala ahayd haba dagaalamaane, labadii rukniya camalka mid ahaan baa maqanoo dee niyadii baa maqan, markaa qitaalkii haba laga hele waxba yeelan maayaan. Mid kale ayaa isaguna jiro kaa muqaabilkiisa ahoo wuxuu leeyahay mar walba way leeyahy, mar walba way yeelan, kol haddii ay muslimiintii ku dhex jireen oo ay lahaayeen waa ay yeelanayaan. Laakiin muctamadku waxa weeye kol haddii aanay dagaalamin, Kol haddii aanay dagaalamin waxba yeelan maayo. Haddii ay dagaalameenna way yeelanayaan oo dagaalkii ayaa dee meeshan ka asal ah. Kolley kol hadday dagaalameen niyadii waaba la helayba deeyo. Kolkanuu ficilka uu sameynay si kama ogamay dhicine. Kolkuu arkay muslimiintii oo dee maaragtay gaaladii ay waxyeelaynayso ama maaragtay gaaladii ayaa dee xamiyadii islaamka ayaa qaaday. Markaa niyadaa dambe ayaa loo ictibaarinaya. Wuxuu yidhi waliraajili sahmun, kii lugeynayey wuxuu leeyahay hal sahmi. Walilfarisi halaathatu, kii faras ku dagaalamayeyna wuxuu leeyahay saddex, mid isagaa iyo laba faraskaa. Liraajili sahm waa la isku waafaqsan yahay, xadiidkuna waa sheegay. Lilfarisi halaaatuna Abu Xaniifa diiday raximah llahu tacaala oo yidhi lilfarisi sahmaani, sahmun lahu wa sahmun lifarasi. Waxaanu ka eegay faraskiiyo ninka keebaa qaalisan buu yidhi, dee ninkaa qaalisan. Marka haddii ninkii uu maaragtay hal sahmi helay, farasku wax ninka ka badan heli maayo, isaguna hal sahmi unbuu helaya. Haayatu inuu qofkii lagala mid dhigay ayaaba wax weyn u ah, laakiin laba la siin maayo. Laakiin dee naskiibaa ansaxay in nabigu alayh salatu slam Khaybar uu qofkii fariska ahaa, qofkii raajilka ahaana hal sahmi ka soo qaaday, kii fariska ahaana uu laba sahmi siiyey. Wuxuu yidhi walaa yuctaa, wax la siin maayo, lagu siin maayo qofka ilaa lifarasin waaxidin, hal faras unbaa loo xisaabaya hadduu dhowr faras watay. Carabiyan kaana aw hayrahu, faraskaasi ama faras carabiya ha noqdo ama keyrkii. Marka qolyaan carabtu fardahooda fardaha fiicfiican waa faras carabiya, faras cajamiya bay odhanayaan ama hajiin. Marka malaha dee ma aqaan kolley de waa aduu luqadii unbaa dee saa iska noqotay. Waa laga yaabay markeeda hore inay de cunsuriyad wax ku dhistay oo iska dhici karaysaayo, dee qolo waliba waxay sii aaminsantahay dadkan ku xeeran inay ka yar fiican tahay. Markaa deetana wixiina sidii ay u kala fiicnaayeen markaa saas sameeyeen. Waxa kale oo ay ku dhisnaan karaysaa fardahay carabtu dhaqan jireen. Iminka geelii watan ciraab iyo soo marayn iyo bakhaad, ciraabtani waxay ahaayeen kuwoodii. Tan lafteeda taa calaaqo way la leedahayo, fardahan carabiga ay leeyihiin kuwa iyagu dhaqan jireen weeyaan, waana ka fiicnaayeen kuwan kale farisiintii ay dhaqan jireen ee baraadiinta iyo waxaa la odhan jiray. Marka taa lafteedana way dee maarata ku salaysanta. Marka xaggii dagaalkii ayuu kaga fiican yahay maarata sidiisii kaleba waa uga fiicnaa. Markaa laakiin haddana kol hadduu faras uu yahay waa la siinaya. Laa libaciirin wakayrihi, hadduu awr ku dagaalamayey ama wax kale iyo fiil iyo wax noocaas lagu siin maayo. Walaa yuctaa lifarasin acjafa, faras acjaf ah yani wax weyd ah waxba lagu siin maayo, waxba tarin. Wamaa laa hanaa fiih, kaasaa markaa ka cumuum ku sii ah. Wixii aan waxtar lahayn, faras aan waxtar lahayn waxba lagu siin maayo. Itibaacan lilmacnaa wey, macnahaynu eegayna. Oo faraska maxaa wax lagu siiya? Nastanbitu min annasi macnan yukhasisuhu. Faraska maxaa qofka wax loogu siiyay on leenahay? Dee waa ahamiyada uu dagaalka ku leeyahay. Marka mid aan waxtar lahayn waxba lagu siin maayo. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan yuctaa waa la siinayaa in lam yuclam, waa haddaan la ogeyn nahyulamiiri can ixdaarihi, in markaa taliyuhu uu diiday in markaa lala yimaado. Ma abaanduuluhu miyanu dhahna dagaalgelyaha, kii dagaalgelyaha ama amiirkii ciidanka watay inuu diiday arrintaa haddaan la ogeyn waa lagu siin. Kaasina muxuu raacayaa? Cumuumu lafdigii lilfarisi sahmaanidii, cumuumkii lafdiga ayuunbuu raacaya. Wuxuu yidhi waalcabdu wاlsabiyu wاlmar'atu wاdimiyu idaa xadaruu. Waaya dadkii aan ahluljihaadka ahayne jihaadku aanu ku waajibin, waa addoommihii, waa sabigii, waa dumarkii, waa gaaladii, jihaadku kuma waajibin. Dadka haddaba ahluljihaadka aan ahayn, ahlufardiljihaad aan ahayn, hadday dagaalkii inala yimaadaan oo dagaalkii ay ka qayb galaan, falahum radku, waa loo qariiraya. Maxaa yeele xadiidkii way ku soo aroortay markii Ibn Cabaas waa tii la weydiiyey dumarkii miyuu nabigu siiyo, maya buu uma sahmin, sahmi ma siinin. Riwaayada Abu Daawuud inuu u radkhiyey ayuu markaas soo warinayay. Sidoo kale addoonkii Cumayr mawla Aabilaxm, ninkii hilibdiidka ahaa, hilibdiid bay yidhahda, hilibku iska ka joogta Aabilaxm, Aabilaxm bay yidhahda, hilibdiid. Ninkaa addoonkiisii isagana waa tii markaa waxoogaa xamaanta guryaha la dhigta wax kamida la siiyey markuu isaguna dagaalkii uu ka qayb galay.
Markaa dee waxa weeyaan waa radkigaasi. Falahum radku bay leeyihiin. Wa huwa waxa weeyaan radkigani duuna sahmin ama duunu sahmin, maa baynu iska soo qadari, maa duuna sahmin waa wax sahmi ka hooseeya oo yajtahidulimaamu, imaamku uu ku ijtihaadayo fii qadrihi, qadarkiisa, oo de kuwii aan markaa la gaadhsiin jirin ayuu shantii ay odhan jireen shan lama gaadhsiin ayuu ka mid yahay. Markaa radkigii sahmi la gaadhsiin maaye, waa ka yaraanaya, laakiin haddana imaamka ayaa ku ijtihaadayo, de waa ku dhowaan karaa. Wa maxalu halka laga bixinayo waa alakhmaasu alarbacatu fi ladhar, sida adharkaa afartan khumusee mujaahidiintaa laga bixinaya. Qofkani waa qof mujaahide, gabadhani waa mujaahidad, addoonkani waa mujaahid, sabigani waa mujaahid oo wuu jihaaday. Markaa maadaama uu mujaahid, wixii mujaahidiintu ay qaadanayeen buu qaadanaya. Kan dhimiga ihina dee isaguna dagaalkaa uu ka qayb galay buu ku qaadanayaa, dagaalyahanadu wixii ay qaadanayeen ayaa isagana wax laga siinaya. Muqaabilku wuxuu leeyahay mayane, aslulghaniima ha laga siiyo. Mid kale wuxuu leeyahay khumusulkhumuskii masaalixda ha laga siiyo. Qultu waxaan idhi buu yidhi inamaa yurdaku, waxaa radki la siinaya lidimiyin. Marka radkigan waxaan filaya gebigiisa malaha Imaam Maalik isagu maba ogolaba radkiga gebigiisa, qolyaha kale laftoodana waxay nagu khilkhilaafsan yihin. Qultu waxaan idhi buu yidhi inamaa yurdaku, waxaa radki la siinaya lidimiyin, kii dimiga ee gaalka ahaa ee xadara dagaalka yimid bilaa ujratin, isagoo aan ujuuro qaadanayn. Ee haddaynu soo kiraysanay ninkaaliyo jihaad, mushahar yarna aynu u qornay intaa uu jihaadka ku jiro, dee markaa mushaharkiisun buu leeyahay, wax kalama loo kiraysan yahay. Wa biidni alimaami, sidoo kale waa marka idnulimaam uu ku yimaado loo fasaxo, fasax haysto. Cala saxiix, saxiixu siduu yahay, marka uu fasax haysto ayuunbaa la siinayaa. Haddii aanu fasax haysanin uu iska yimid, isagaa iskaga markaa xooggiisii dee la baxaye, innaga markaa waxba inaguma laha, saasaa saxiixu uu leeyahay. Haddii laakiin bikayri idni ku yimid waxba la siin maayo. Muqaabilku wuxuu leeyahay hadduu xataa bilaa idni ku yimid waa la siinaya, mar hadduu dagaalamay sida kuwaa kale ayuu la mid yahay buu odhanaya. Laakiin sida saxda ah ninkani waaba mutaham baa laleeyahay inuu ninkan iska soo kale dhex raacay iyadoo aan loo yeedhan, inuu qoladan kale u hiil u yahay ayaaba lagu tuhmayaay. Hadduu dagaalamay oo xaggeena ka dagaalamay waxba la siin maayo. Wallahu aclamu. Kitaabu qasmi sadaqada halkaa ku joogo, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.